Wafdi uu hogaaminaya musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay odayaal dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 063. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa musharaxa ku soo dhoweeyay magaalada Beledweyne, ayagoona ugu baaqay in isbeddel muuqda uu sameeyo haddii uu ku guuleysto kursiga.
Xildhibaanka wuxuu naga soo doonay, Ilaahay ha siiye, waa ku garab galaynaa, nin maqan iyo nin joogaba waa soo dhoweynaynaa. Raggii hore u warramay aan ku idilnahay, Ilaahayna hagu nagu garab galo. Wixii Ilaahay bixina, hal qof haddii loo tago iyo qofyaal haddii loo tago, Ilaaha ka baagoowey. Waxay uu gogasha ka dhigay oo uu qabiil ka rabay oo uu dalka ka rabay oo dadkiisa ka rabay, Ilaahay idankii waa ku taageeraynaa, isagana Allah u sahlo.
Waxaan rabnaa marka xafladda meesha lagu dhigay waa xaflad lagu soo dhoweynayo nabadoonka xildhibaanka Bashiir Maxamed Xuseen, nana rabo hadduu Ilaahay idmo in uu dadkiisa iyo dalkiisa labadaba wax ku taro. Annagana waan ka sugaynaa hadduu Ilaahay idmo inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ku taro, waana ku soo dhoweynaynaa hadduu Allaha weyn oo awoodda le uu noo ogolaado.
Addoonkaas ku yimiday xildhibaanka mahad wax ka gaarto Ilaahay iidankiisa, annaguna kaabayaalkii baan nahay. Marka xildhibaan la yidhaahdo, xildhibaan beel buu ka soo baxaa, beesha ka soo baxayaana annagu tii wadneedna waa dhiman tahay. Biidnillahi kariim, soo dhowow Bashiir Xuseen Digyare, qalbi furan ku soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, annaguna waa kugu garab taagannahay xildhibaannimadaas.
Musharax xildhibaan Bashiir Sheekh Digyare ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkiisa haddii uu helo kursigan uu sumadiisu tahay Hoob 063.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta, nabadoonnada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah halkaa naga soo doonay, halkaa noogu yimid airportka. Intaa dabadeed waxaan ku faraxsanahay in aan u imi dadkaygii iyo deegaankaygii magaaladan Beledweyne oo in muddo aan moogaa. Xaqiiqatan waxaa niyajab ah oo aan farxad gelin sida bilicda airportka u yaallo, sida muuqaalka garoonka u eg yahay. Maadaama lagu jiro waqti doorasho, waxaan intiina media la socotay iyo intiina ogba aan horay u shaacinay inaannu u tartamayno doorashada kursiga Golaha Shacabka Federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si fiican ugu kala warqaadi doonaa si fadhiya biidni Illaahi kariim, balse waxaan wax yar doonayay inaan ka taabto waxa weeyaan magaaladan Beledweyne oo haddii aan dib u milicsano wixii ka dhacay, musiibadii ku habsatay, may jirin ilaa hadda cid iska waraysatay. Sababtana waxay ahayd dadka matalayay deegaanka oo dhagaha ka furaystay. Taasi marka waxaan uga gudbi karnaa maanta, maadaama waqti doorasho lagu jiro, in aan samayno isla xisaabtan, in dadkii dhagaha naga furaysta shalay ee deegaanka matalayay ee airportkan aad aragtaan siduu u burbursan yahay iyagu lahaa in ay ku matalaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, waxaan maanta abaalgud uga dhigi karnaa in aan dib loo soo dooran. Annagu haddii aanu guulaysanno, waxaanu wax ka qaban doonnaa in bilicda deegaankan wax badan aanu ka bedelno, airportkan inuu saan aan u sii ooli doonin. Magaalada Beledweyne ay ku soo noqnoqotay fatahaadda, dadkii matalayana ay dhagaha ka furaysteen, waxaanu doonaynaa haddaad tihiin bulshadii iyo dadkii matalayay deegaankan u dhashay in aad isla xisaabtan samaysaan, waxna laga qabto sidii deegaankan uu horumarku gaari lahaa. Horumarkana waxaa lagu gaari karaa waxay tahay in aan waxbarashada wax ka qaban.
Owlaaddiinnu haddaanay helin waxbarasho tayo leh, waxba kama noqonaysaan dalka. Waa in aad heshaan dad idin matala, matalaaddaas oo idiin keenta in tacliin wanaagsan awlaaddiinnu helaan, in biyo nadiifa oo aad cabtaan deegaankiinna iyo dadkiinnu helaan. Waxyaalaha aanu doonayno in aad leedihiin aanu idin barno ood kula xisaabtantaan dadka idin matalaya ayay ka mid yihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.